Degmada Hodan sidaad ogtihiin waxay tahay waa fool horaadka gobolka Banaadir, waa hooyada gobolka Banaadir waaye, waa aabbaha gobolka Banaadir waaye. Haddaan nahay guddoonka sare ee gobolka, annaga welina looma keenin degmada Hodan oo khilaaf ka dhex jira koonsalkeeda, welina looma keenin. Caddaynna waxa u ah siday nabadoon u yihiin, ay caaqiliin u yihiin, ay waayo arag u yihiin ayaana maaragtay caddayn u ah runtii iyo tiimka ciyaartooyda degmada Hodan oo caawa halkan ayagu lagu maamuusaayo oo ay tahay tartanka degmooyinka gobolka Banaadir kaalintooda inay ka qaataan. Caawa gobolka Banaadir iyo degmada Hodan oo isku duuban waxay idin leeyihiin meeshaas guul inaad ka keentaana laydinka rabaa, rag adagna waa idinka horeeyaa, horta inaad dhiisha gunta ka xirataana laydinka rabaa. Intaas hadaa kasoo gudbo, runtii rag badanaa walwal idinka qabo. Hadda saaxiibkii Fargax waa maqan yahay, markaa meeshaan fadhin runtii walwal badan uu ka qabay degmada Hodan ciyaartooydeeda. Marka sida laydinka walwalayo ayaa laydinka rabaa horta inaad ugu soo baxdaan. Intaas kadib runtii caawa meeshaan hadallo badan oo dhaxalgala laga jeediyey oo maaragtay intii ugu badneed oo ugu qurxaneedna waa la sheegay, waa la hadla, haddaana loo hadlayn hadda wax hadda dhimamaba jiraan. Laakiin waxaan rabaa laba qodob oo keliya inaan dul istaago oo aada muhiim u ah. Midda koowaad waxay tahay degmada Hodan sidaad ogtihiin waxay tahay waa fool horaadka gobolka Banaadir, waa hooyada gobolka Banaadir waaye, waa aabbaha gobolka Banaadir waaye. Maamadii halkan joogtay oo 50 sano halkan ka shaqaynaysa, maama Siteen, runtii dadkaasaa ka mida dadka degmadan inay sidaan u qurxanaato iyo hogaamiyaashooda horta ka mid iyo koonsalkooda. Marka waxaan leeyahay horta aada u mahadsantihin. Haddaan nahay guddoonka sare ee gobolka, annaga welina looma keenin degmada Hodan oo khilaaf ka dhex jira koonsalkeeda, welina looma keenin. Caddaynna waxa u ah siday nabadoon u yihiin, ay caaqiliin u yihiin, ay waayo arag u yihiin ayaana maaragtay caddayn u ah. Haddaan fiirin xitaa arkiifyada, haddaan fiirin xitaa wax ugu jiraa ma jiraan oo hore xitaa maamulkeedii hore xitaa. Saaxiibkii Cali Faale aniga isku xaafid ahaan jirnay degmada Warta Nabadda, Reer Xamar Jadiidna waa isla ahayn, nin odaya oo akhyaara oo mar kasta ummadda nabadoonka uun ahaa intaan ka aqaan. Waxaan rabaa marka bilicda iyo dhismaha iyo meesha inay u tahay wadnihii gobolka Banaadir inay tahay, dhaqaalaha ku jiro iyo sida ay tahay markhaati idii ah waa qodob. Waddadan hadda dhiman horta waddadu hadda oo shaqaalaha mid iska taagan maaha, laakiin shirkadaa dhistay oo dayac samaysay, xisaabtanaa jira. Shirkadiyaa waxaa laga sugayaa inay magdhow bixiso amba inay ku laabatay shaqadii amba sababtii heshiisku wuxuu ahay 10 sano iyo ka badan, iyadiyaa laga rabaa. Horta waxa lala sugaayo oo xisaabtanku waxay tahay inay ay tahay maahana horta shaqo annaga aan dayacnay oo aan sugayno oo hadda meel nooga dayacan maahana, waxaan sugahaynaa dadkii shaqadaas ku dheelaa horta xisaabteedan aan meel lala fadhiyaahoo waagii baryaba iyadoo ku socdaa ganaaxeeda iyo waktigeedana iyadoo ku socdaa goorteeda wakti loo qabtaana jira. Haddii intaas wax ku qabo wayso shaqaa laga qaban doona haddii ilaa yidhahdo. Intaas waa inta dhismaha. Dadka Hodanna siday iskugu duuban yihiin ee waddooyinka iyo horta aaday ugu mahadsan yihiin. Gobolka Banaadir degmooyinkiisa kalena inta ugu badan hadda waa ugu daysadeeno. Hadda meel dheer maba loo raadinayo, hadda Yaaqshiida ka mida dhowr wadooyina hadda ka socdo ayaga naftirkeeda gabagaba ah. Marka iyadana waxaan leenahay maadaamay foolhoraadkii wejigii ay tahay degmada Hodan ay tahay wadnihii ay tahay, intaas in iyadana maaragtay ay gobonnimay anagana noo tahay, ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadda dadka ku nool sharafay u tahay. Waxaa kaloo soo haray, sidaad ogtihiin meeshaan caawa waxaa taabageliyaa layidhi isbitaalka Shaafi. Shaafi waa mahadsan yihiin, laakiin Shaafi keliya annaga intaas kama rabnay. Waxaan rabnaa shacabka degmada iyo shaqaalaha degmada iyo dadka degmada ku nool oo danyarta ah inay isxaan u sameeyaan aan rabnaa. Waxay ka soo dhacayaan Waxaasoo dhan waxay ka soo dhacaya maamulka degmaday ka soo dhacaya. Isbitaallada hadda ugu muhiimsan waxay ku yaallaan degmada Hodanay ku yaallaan, midkii gobol laga keeno iyo midkii Xamar qaybihiisa kale laga keeno. Meesha laga soo dhacayo laleeyahay guddoomiye meyd oo maalin kasta ka bixiya Digfeer iyo isbitaallada, oo laleeyahay lacagtii lama bixin karo, lama yeeli karo, ma la awoodo. Waana sax, dadku ma wada awoodaan. Marka waxaan rabnaa isbitaalladu sideedaba maamulka horta inay u dhaganuglaadaan, maadaama meesha ay ka tirsan yihiin ay yihiin, inay u dhaganuglaadaanay cashuurta bixi. Cashuur hadda iyagumaba wasaaradda maaliyadda weli waabay haystaana, laakiin inay dadku u dhimriyaan, ay u dhimriyaan oo maamulku waxa u keenay ay la shaqeeyaan, ay qofkay dhahaan qofkan lacagtaas iyo qarashkaas ma bixin kara, horta inay qaataan laga rabaa. Ayagana saasaa leeyahay. Shaafina waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Tiimka kale, isbitaallada kale oo ku yaalla degmadana iyagana inay ku daydaana ka rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa, sidaad ogtihiinba, gobolka Banaadir xilligan saacaddan joogaan waxaa joognaa halkan nimankaas khawaarijta ah oo hadda guddoomiyuhu noo sheegaya gaari ka yimid Buluburti inuu caawa halkan ugu yimid maanta. Waxa waaye wax la dhayalsan kara maaha. Iyadaasna waxaan rabnaa inaad taabagelin markaas. Aniga 2013, meeqa sanaa laga jooga? 10 sanaa laga jooga. Maalinkaasaa horta weerarkoodii hore, jugtoodii hore maalinkaasi ay gaartay. 2024 waa mar kale ay gaartay. Laakiin mar kasta Soomaalidu waxay tiraa jugtaa ku dilay adeegaa laga qaada, waa ku adkaysaan. Sideedaba aniga nimankaas meeshaan ku arkay cibaadadaan u arkaa, waana niman daciifa. Mana ahan in xilligan laga cabsadee meesha ku jira in laga raadsado oo ajir laga raadsadaan rabaa. Oo dadku ay degmada hadda waa aragteen xukunadii ugu dambeey hadda maxkamaduhu qaadaayeen, waa lasoo wada qabtay ayagoo meeshaa maamo waayaha la dilaayaa lasoo qabtay, maxkamadaa la saaray, tiirkii ku xukuman yihiin. Annaga marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed, qaasanta degmada dadka ku nool, siday u muujiyaan oo capacity-ga leh inay u muujiyaan khawaarijtaasna meelay iska saaraan. Dadkoo dhanna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay nimankaas meeshii loo arkayna lagu cirib jaro. Waxaan idiin rajaynayaa habeen wanaagsan dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, nimankii dhallinyarada ah oo runtii sportiskana waxaa leeyahay aada u mahadsantihiin. Xildhibaanada lagu sharfay ee caawa nagala soo qayb gala xafladdan iyo marti sharafta kalena mahad idiga gaartaan leenahay. Cashaduna waa noo furan tahay, xafladuna waa noo xiran tahay. Aada u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.